أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه، لبئس ما كانوا يفعلون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub, waa maalin horleh iyo muuqaal hor leh, insha Allah. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, waxaan idin leeyahay waa wada mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah. Waxaan aada usoo dhaweynaa una mahad celinaa walaalaha channelka subscribe kiiri ee nagu cusub. Soo dhawaada, insha Allah. Guul iyo gobonimo. Hal wada ayaan saarannahay oon rabnaa inaan ku badbaadno oo ay noqoto faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Guusha ugu weyn, yacni oo qofka wuu gaari la dhihi karo, xitaa qofkii badankiisa naar ka ilaaliyo ee janno galo. Macnaha jannada dheeldheel ma ah, si dheeldheel dhayasho lena laguma galo, si muxuu ahaay yacni garabaysina laguma galo. Subxaan Allah, waxa waaye sida adiga qabriga adig kaligaa lagu dhex dhigaayo oo kaligaa wax walba lagu weydiinayo, oo yooma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in yowmaidin sha'nin yuqniyu, yiri Ilaahay. Yacni maalintaas qof walba waxaa qoorta oogu jiro sha'nigiisa, qof qof u gargaaraya ma jirto. Maalintaasaa marka rabnaa inaan badbaadno, insha Allah. Wax kastoo marka maalintaasna badbaadin karo, qofkii ay qufulo ka saaran yihiin waxyaabaha aan ka hadlayno way dhibaayeen. Qofkii markaas ay u furan yihiin oo qufuladaas ay ka furan yihiin wuu ku raaxaysanaa. Subxaan Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, shukri. Soo dhawaada. Marka walaalihii hore ila joogay dhammaantiin idinkoo wada mahadsan sidaa u dhan tihiin inta channelka ku jirto, muxuu ahaay, waxaa idinka mahad celinaa waqtigiina sidaa ii daawanaysiin. Anna waxaan iskugu mahad celinaa sida aan muuqaalada yacni sharafta loo, qiimaha loo, wanaagga loo ina dhaqaajinayo aan usoo duubayo. Kow hor anaa mahadda iskale soomaan ha. Waxaan rabaa maanta, insha Allah, share gareeya. Waxaan rabaa meel kasta inuu gaaro muuqaalkan, waa idinka codsanaa. Waa waxyaabaha ayaamahan socdo. Sidaa ogtihiin, badanaa channelkan waxaa ugu imaan jirteen wax kasta oo idin dhaqaajinayo. Tii iyadii aheeda ka mid tahay tan oo haisdhihina Naciimo, yacni arrimahan hadda oo reaction bixiska may xooga saari rabtaa may. Subxaan Allah, wax kasta oo xun inaan iska reebno aaday muhiim u tahay. Wax kasta oo markaas dhaliil aan u arkayno inaan isu ishaarno, farta iskugu fiiqno waa muhiim. Marka soo dhawaada, noo share gareeya, like noo saara, commentiyadan hee. Aniga maba igu taqaanin inaan xire, insha Allah wuu furan yahay. Soo hadla, qof walbo aragtidiisa, fikirkiisa, yacni meesha aad gaarsiisan tahay. Ani keliya commentiga la iisoo qoraayo waxaan ku kala garanaa qofka meesha uu gaarsiisan yahay. Intii korsan waan isfahmaynaa, waan muxuu ahay wada jaan qaadaynaa. Waa iga aragti duwanaa kartaa, waa iga fikir duwanaa kartaa. Micnaheedu maaha inaan ku caburinayo, ku dhahaayo waxaa aniga raba la iisoo qoro. May, waxa ani raba keliya ma aha in liisoo qoro. Muxaafid iyo mucaarid labadaba inaan lahaado muhiim waa, sababto kala duwanaanshaheena waa inaan kala fikir duwanaan karnaa. Waxna waa igu raaci kartaa ama gebi ahaan kulligood waa igu raaci kartaa, qeyb waa iga raaci kartaa, qeybna waa igu khilaafi kartaa. Laakiin waxa ugu xun qof waxa aan ka hadlaayo wax ka duwan yacni ku caaytamaayo ama iska hadlaayo ama inay yani stresskii iyo depressionkii iyo wixii oo dhan ay ka tambateen meel uu ku burqiyo uu raadinayo. Iyaga laftirkooda daawo u baahan yihin, soomaan aha? Insha Allah soo dhaweeya. Cid aan ka ogolaanayn inay muxuu ahay nagu xadgudubto ma jirto, laakiin qof walbo aragtidiisa iyo fikirkiisa way u furan yihin. Waa isla fahanay, insha Allah. Intaas waxaan rabaa video la ila soo share gareeyay. Saa ogtihiin, waa dad badanaan baranooya, idinkaana i barooysiin, maxaa yeelay saddex channel aan kasoo hadlaa. Dhaqaaq Aad Dhexashida oo hadda iga daawanaysiin, Nala Dabaala Family oo channelka caailada aan lasoo gudbiyo, iyo Adiga Is Ahow oo iscaateyntii iyo muxuu ahay caafimaadkii aan uga soo hadlo. Waxaa marka imaanayo videoyo fara badan oo lila soo share gareynayo. Kii markaas aan is yiraah wuu mudan yahay, waajibaana kaa saaran inaan ka hadlo, aan soo qaataa. Maanta waxaan soo qaatay maamo Soomaaliyeed. Maamo markaa idhaaho, muxuu ahaay, dad badana hadda kahor maamo Soomaaliyeed saasoo kale reaction kasoo bixi. Dada intay yacni commentigii waxay kusoo qoraayeen waxay qoraan inay waayeen. Subxaan Allah, ilaah waxaan qornaa noo weyni maskaxda Ilaahay una sii sas.
Ay u buuxdaa oo wax badan oo qurux badan oo nadiif ahoo kaale arag oo ummadda wax ka bedeli kara ay uga buuxaan. Adoo marka wax bedeli karo, wax fiican qori karo, wax yaroo negative oo muxuu ahay lacib saqiir ahoo qofka u qoraysataa inuu aqrinaayo iyo inuu danaynayo in kale aadan garanaynin, yani cidna kuma aqrinayso, cidnana ma danaynayso. Negative waa laga koray, waa laga weynaaday. Waxaan u baahannahay tadawurka iyo caalamka meelaha uu jaanqaadayo, xidigahaas habeenii maalin lagu soo baryayo, laga soo noqonayo, inaan meeshaas gaarno. Oo ani qof meel hiigsanaysa ahayo maihi qof yacni wax meel yar yar iyo oo ku warwareeganayo. Dadaa marka waxay iisoo qorayeen maamadaas markii aan reaction kasoo bixiyey: "Maamada maxaa u dhehaysaa? Magaceeda magaceeda maa ugu yeertid?" Maamo ninkuu Ilaahay doortaa noqdo, dadka dhan ma wada noqdaan. Maamo qof sharaf laha noqdo, qof qiimo laha noqdo, qof uu Ilaahay doortaa aa noqdo. Ilmaha dhedhelmiya, ilmaha hadiyad waa Ilaahay uu bixiy, waa hadiyatullaahi adoo dhabta laguu saaray. Taasaa maamo lagu noqdaa, qof kasta ma noqdo. Intaan haysanin ilmaha Ilaahay ha siiyo, inta haysatana siday u dhaqaalaysan lahaayeen Allah baro. Ha, taas waa marka maamo Soomaaliyeed haddii aa iraa foolxumo ma aha, oo waxa waaye waxyaabihii waagi dab xataa oo aad usoo caanbaxay oo yaa isoo wacay hooyo Soomaaliyeed waa isku naqaanaa. Marka haddii aan iraa maamo Soomaaliyeedaan ka hadli rabaa, macnaha ceeb ma aha. Maamadan Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed. Haddii markaas loo raboodane waa dhihi karaa gabar Soomaaliyeed, laakiin inay gabar ka gudubto marka barba hadduu qofka hooyo noqdo. Aniga maama ah, subxaan Allah, maamo Soomaaliyeed haddii la yiraa, yes, waa ku farxa, sababtoo Ilaahayaa i gaarsiiy. Wuxuu Alla ku gaarsiiyene waa darajo aad gaartay oo kasoo noqod laheen. Marka Naciimo Ducaale ayaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo haddii Ilaah yidhaaho. Muuqaal ay soo duubtay ayaan rabaa anigana inaan aragtidayda aan ka gudbisto iyo fikirka aan ka aaminsanahay. Iyada way soo hadashay, aragtideeda fikirkeeda bulshaday la wadaagtay. Anigana waxaan rabaa inaan hadlo noon aragtidaydii fikirka bulshada aan la wadaago. Macnaha ma aha inaan isdagaaleyno, ma aha inaan yacni xumaan u qabo, ma aha inaan yacni garanaayo, ma aha inaan si personality aan u ataagayo. No, halkaan markii iskula jiro waa lis arkaa. Waxaa la yidhi dadka suuqleyda ahaa aa garanayo. Marba haddii suuqley la wada noqdo oo suuqa muxuu ahaay badarka lagu wada beegaayo, dadka waa la iska dhex yaqaanaa, iyadoo xataa si toos la isu garanaynin aa dadka la iska dhex yaqaan. Marka halkaan haddiiba qofka uu soo fadhiistay, uu soo hadlay, dadka uu wax usoo duuwaayo bulshada Soomaaliyeed, qof kasta oo bulshada ka mid ahna wixii arrinka laga hadlayo oo ka aragtidiisa ah oo ka fikirkiisa ah wuu dhiibanaa. Marka ma aha micnaheed dadaa markii aad qof kasoo hadashidba wax dagaal ahoo qofkaas legend is the legend waaye, lama faragashan karo, muxuu ahaa inaad kusoo caanbaxdidaa rabtaa, inaad kan kusoo yeeshidaa. Marka dadkaas xoogaa waa yayar tihiin. Aniga waan ka korsanaya arrinkaas. Aragtideeda rabaa inaan aan ka dhiibto muuqaalkaan ila soo wadaagay ayaan rabaa marka koowaad inaan daaro, aan dhegaysano. Waxaan idinka codsanaya inaad dhegihina isiisaan muuqaalka intii uu gaaro. Waan duubi doonaa intuu noo noqdo, waa ku sabri doontiin, sababtoo ah arrimo inay dabar go-aan loo baahan yahay oo si dhowna aan ku dabar go-eynin oo jiilkan iska dhaafe, yacni qarnigan maanta annaga aan noolna iska dhaafe, qarniga ku xiga iyo kan kusii xiga xataa haddii la iskugu tago si lagu daba jaro ee aad u adag tahay, laakiin u baahan in la iskugu duubmo oo hal dhinac looga soo jeesto. Taasaan rabaa marka inaan muxuu ahay aragtideyda aan ka dhiibto. Wax fudud ma aha, waa wax xoogan oo 30 daqiiqo iyo 20 daqiiqo aan soo duubay aan ku dhammaanaynin. Marka insha Allah idinkana waa fasaxantihiin, commentiyada waa fasaxantihiin, anigana waa fasaxanahay, hadalka aan ku hadlayo u fasaxanahay, qof walbana wuu fasaxan yahay insha Allah. Anaa fasaxay. Waa dhegaysanayna marka.
Waan jeclahay, jeceyl baa naga
Wiilkii muxuu ahaa videogan ay kasoo bixinayso, qofkii doonaya inuu muuqaalka meesheeda uu ka daawado, ana in yar yaraan soo goosan doonaa, aan kasoo gelin doonaa bes. Halkaan aan idinka dhegaysiin doonaa oo ma rab inaan videoga marka aan hadlaayo ku dhex mashquulo oo aan soo dhex dhigdhigo. Waa wiilkii Soomaaliyeed ee aad garanayseen, waa Catoosh Cabdiraxmaan Buubaal, Catoosh Yaro ku magac dheeraa. Iyo waxay ka bixinaysaa reaction. Reactionka ay ka bixinaysa marka aragtideeda waaye, fikirkeeda waaye. Cidna yacni aragtidiisa, fikirkiisa muxuu ahay laguma caburin karo, laakiin wixii anigana aan ka aaminsanahaa rabaa insha Allah inaan ka dhaho haddii Ilaa yidhaah. Waxaad horta ila dhegaysanaysaan wiilka hadalkiisa oo ay soo qaadatay inta ugu horeyso.
Waan guursaday, guurkana Rasuulka ayaa baneeyey.
Wuxuu ku bilaabaa.
Qaarkood markay wadamankaas tagaan waxaa aroosa Jamaican, Kenyaati, Faransiis, dad aan u qalmin. Anaga waxaan ahay qof soo
Wuxuu leeyahay wiilkan Soomaaliyeed ee Catoosh Yare, gabdhaha qaarkood uu yiri, macnaha qaaruu soo qaadanaya, gabdhaha dhan ma ah, gabdhaha qaarkood uu yiri markii ay dhoofaan ama dibadaha ay tagaan waxay muxuu ahaay guursado niman Jamaican ah, Muxuu ahaa, Kenyaati ah, Faransiis ah. Marka anigoo wiil Soomaaliyeed ah.
Soomaaliyeed, Maslaxa Saalax Suleymaan waan jeclahay.
Maslaxa Saalax Suleymaan waan jeclahay.
Iskaan qoray, waan guursaday.
Ilaaha isku keen qoray, waana guursaday. Wiilka intaasuu ku ekeystay hadalka. Marka maxaan weli aan daawanaynaa ama aan dhegaysanaynaa? Idinka ilaan ma jeediin oo anaa daawanayo, laakiin codka idin soo gaaraayo, maadaama ayadaba ay fadhinin oo muxuu ahaay camerada ay ku toosisan tahay meel kaleento. Waxaan rabaa anigana insha Allah inaan codkeeda idin dhegaysiiyo, hadhowna aragtideyda aniga aan yacni gadaal aan si fiican u falanqeeyo.
Guurkana Rasuulka ayaa baneeyey.
Calayhi salaatu wasalaam. Intaasuu ku ekeystay wiilka. Wuxuu yidhi guurkana Ilaahayaa baneeyey, rasuulkan uu noo dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam. Intaasuu ku ekey.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkaaseetii ayaamahan oo dhan Facebookaa la wadwaday. Yaa waaye? Muxuu yahay? Horta waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay isku kiin barakeeyo, guri barwaaqo ah, guur barwaaqo ah, caano iyo maaragta, maxaa la dhihi jira, gabar iyo caano, wiil iyo caano, isku waara, bash bash iyo barwaaqo ku waara. Laakiin wiilka waxaan rabaa
Maasha Allah, way usoo hambalyeysay gabar iyo caano, wiil iyo caano. Dhammaanteen waa u wada hambalyeynaynaa. Soomaali maanta wiilkan Catoosh Yare ah 95% hambalyo, hadiye aada qaali u ah, yacni garab istaag, subxaan Allah, yacni shanta dhiman wax uu ku iloobo waa lala garab istaagay in la koraayo. Markaas yacni arrinta ay ka bedelan tahay xilligii 2018-kii ee bensiinka qof bensiin lagu bilbilay loo yacni sacabtumaayo, waa laga korsan yahay dadka. Markay saas u koraayiin, waddada ay ku koraayiin dhiirigelinay u baahanta, qarashay u baahanta, garab istaag xooganay u baahanta, dal iyo dibad, yacni dowlad iyo shacab. Wiilkan waa la garab istaagay. Shanta dhiman laazim marka in muxuu ahaa la iskugu tago si ummad yacni nadiif ahoo qurux badan oo aragtideeda ay wanaagsan tahay ay bulshadii kasoo dhex baxdo. Haa, marka Nicimaan wada dhegaysanaynaa.
Inaan dhaho isagoo ka dagaalamayo cunsurinimo iyo hatred iyo nacayb isaga la riixaayo ayuu haddana dad kale duqaynaya. Wuxuu yidhi guurka Ilaaha baneeyey, waa run in la isguursado, in maaragtay qabiil kale la tacaarafuyaa la yiri, haddana dad kaluu duqaynaya. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu soo qaatay wiilasha ma soo qaadanaya, gabdhuu soo qaatay. Gabdha waxaa jiruu yiri guursanaya Jamaican, cadaan, kan dad kale aroosaya. At the same time hadduu kala saari lahaa ma la yaabeen, uu dhihi lahaa gaalaa la guursanaya, laakiin dadkii oo dhan burashu wada mariyay. Isagaa cunsurnimo ka cabaadaya, dad kaluu haddana cunsuriyeynaya. Isaga naftigiisa cunsurnimo ka oynaya ayaa dad kale farta ku fiiqaya.
Maasha Allah, Naciimo waxay tiri yani asigoo cunsurnimo, asagoo cunsurnimo yani ka cabanaayo yuu dad kaleento cunsuriyeyna. Macnaha hadalka wiilka oo u horeeyeyna waa dhagaysateen. Wiilka wuxuu yidhi yani gabdhaha qaarkood qurbaha markay tagaan, dibadaha tagaan, nimanka ay guursanayiin, ay yani guur la wadaagayiin waa ama Jamaican ama muxuu ahay Kenyaati ama Faransiis. Macnaha anigoo wiil Soomaaliyeed maxaa la igu cunsuriyeyna? Midda uu taagan yahay waa taas. Wax maanta yani oo hadda oo asaa la cunsuriyey, isigana dad kaloo cunsuriyeyna ma aha meesha, mana ka muuqato. Qof kastoo aqli lena markuu si fiican u dhagaysto uu muxuu ahaay fahmo, wuu fahmi karaa. Naciimo marka waxay rabtaa inay saxdo wiilkan oy tiraaho dadka ha isku wada buraashin. Macnaha wiil nimanka Jamaicaanka ayagoo muslimiin ah ayaa la guursan karaa, Kenyaatiga ayagoo muslimiin ah la guursan karaa, laakiin burushka dadka hala wada marin oo keliya ha kasoo qaadanin ereyga ah Kenyaati iyo muxuu ahaa Jamaican iyo muxuu ahaa iyo Faransiis. Wuxuu burushka yani uu la dulmarooyo ani hadda ma ujeedo. Waxa waaye wuxuu ka cabanooyaa dhibka haaya iyo cunsurnimada lagu qabtay nimankii Jamaicaanka ahaa ama Kenyaatiga ahaa ama Faransiiska ahaa. Siduu asaga u dhahaayo 100% anaa hadda ku laba celinaayo oo dhahaayo qurbihii markii la yimid Jamaicaankiyaa la guursanooyaa, muxuu ahaa Faransiiskiyaa la guursanooyaa, Kenyaatigaa la guursanooyaa, gabdhaha qaarkood, kulligood ma aha. Siduu asaga u yiri anaa weli aa sii saxiixaayo oo 100% dhahaayo waa la guursanooyaa, sax waayo. Wiilashii Soomaaliyeed faquuqa lagu haayay maxaa lagu diidan yahay? Taas waa miduu ka hadlooya. Yani maxaa la igu diidaa aniga? Dadkaas waa la guursanooyaa. Cunsurinimo uu ka cararaayo oo dad kaleenta yani ku ataagayo ma jirto.
Wuxuu ka cabanayaa dadkaas aniga maxay dhaamaa? Macnaha hadday Muslim yihiin laftirkooda, ninka Jameekaanka ee Muslimka ah gabadha jileec ee Soomaaliyeed waxaa ka mudan oo ka xigo, iyadoo Muslim lisla yahay, wiilka Soomaaliyeed oo jileerka ah ka xigo. In hurdada looga kacaa la rabaa. Wax walba dhaqan iyo waxay leeyihiin xeelad loo hoydo. Ha, kullu shay yarjicu ilaa usuuli. Ninkii Soomaaliyeed ee waddanka kula deganaa, diintii kula aaminsanaa, dadkiisii iyo cidihiisii iyo dariskiisii iyo qof meesha kasoo askumay ilaa ka ab ab aa u abtirin kartid, haddii aad diiday markii aad soo dhooftay, maxaa kugu kalifay? Yacni maxaa isbedel ah? Aniga marka hore waddanka horyaan u joogayo, guur markaan guursado waa igubaysaye, hadda markii lasoo dhoofay maxaa isbedelay? Midda kale, wiilka Jameekaanka ah oo Muslimka ah waa kasoo qaadnay, muslim ooba noqdo, ilaan maanta facshar fanaadaaga iyo foolxumada maanta qurbaha joogo naloogama sheekeenaya, indheena ku arkoyna, waa ka warqabnaa. Catoosh Yare hadduu Soomaaliya joogo oo yacni example ahaan le uu usoo qaatay, qurbaha dad kaloo ka waaweynaa joogo oo ka warqabo oo og waxa ka dhacaayo, foolxumada taalo waa la ogsoon yahay. Lacalla muslinooba noqday, in guursanaysaaba yar hadda soo maha. Muslimka muslinooba noqday, muxuu ahaay? Waa Jamaican. Ayadoo cunsurnimo ay jirin oo horta gabar walbaba ninka eeda xur u tahay, maxaa keena haddaba inay ayagoo Islaam ahayn nimankii la guursanayo? Maxaa keena naag walbaba inay tiri, gabar walbaba inay tiri, yacni xuraan ahay, qofkaan rabaan guursanaa? Taasaa keenta. Laakiin wax la xeelinaayo oo hooso oo xeer ahaa jiro. Wadan walba wuxuu leeyahay xeer hooso, dhaqan uu leeyahay. Ninka Jameekaanka ah hadduu soo muslimo, isku dhaqan manihin. Wiilka jareer ee Soomaaliyeed ee muxuu ahaay wadanka Soomaaliya u dhashay wuu ka sokeeyaa, wuuna ka dhow yahay ninka Jameekaanka, ayadoon cunsurnimo ahayn, ayadoon faquuq ahayn. Naagti rabta gooni waa, naagti nin cadaan rabta gooni waa, naagti nin madow rabta gooni waa. Laakiin wiilkan Soomaaliyeed wuxuu ku cabanayaa dadkaasba markii la dhoofay, waa la rabooday, wadanka laftirkiisa Burundiya imaatay, dad kalaa imaaday, waa la soo dhaweeyey, waa la guursaday, ilmaa loo dhalay. Okay, maxaa wiilkan marka oo la garanaayo, hooyadii dhashay iyo awowgii dhalay iyo eedadii dhashay, ciddii kaloo dhashay la garanaayo, waxyaabaha lagu faquuqo maxay tahay? Runta markii la sheego markaasay wax saxmaayiin. Aayaddii aan kusoo galay maxay ahayd? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Yacni waa waxaa lagu lacnaday, lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika arrinkaas uu ahay bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Aayaddu way sii socotaa. Marka aayadda kale maxay dhaysaa? Kaanuu waxay ahayn laa yatanaahawna can munkarin, munkar kasta iyo dhibaato kasta iyo wax kasta oo Ilaahay ka baxsan wixii uu soo dejiyey ma ahayn kuwa iska reebo. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu ay samaynayeen ee labi'sa waxaa baas yeesh maa kaanuu yafcaluun, wixii ay sameeyeen. Macnaha xilligan iyo waqtigan waxaan ku jirnaa xilligii la badbaadin lahaa jiilba jiilka kusii xiga. Ma ahane qof maanta weyn aniga da-aadeyda iyo iga sii weyn inaan u horseedno ilmihii hadda yaryara ee soo koraayay. Ya macnaha Jameekaanka Islaamka eba waa la guursan karaa. Adoo intaas ka cabanaysid, danahaada ka cabanaysid, maxaa aa dadkaas kaleenta aa u cunsuriyeynaysaa, aa u dheereynaysaa? Naciimo in yar waxay noo sii raacisay in yaroo kaftana. Waxay tiri ninka cadaanka ee macnaha oo la guursanayo anigaba wuu i qabaa. Macnaha adiga haddii Ilaahay calaf kugu daray ood guursatood, isjeceshihiinood nolol qurux badan aad ku nooshihiin, alxamdulilah, dhinaca fadhiiso. Dad dhibaataysanaa jiro oo dadkaas ay dhibaateeyeen. Dad waxaa jira hooyadood ay soo ziyaaran karin. Dad waxaa jira muxuu ahaay waalidkooda aan ka warqabi karin. Dad waxaa jira ilmahoodii aan waalidkooda soo tusi karin oo loo diidan yahay, oo intaasna ay samaynayeen dadkaas ama wiilkaas oo carafay iyo in kasii badan. Ha, ninka Soomaaliyeed ee jareerka ah waa ninka meel kasta oo muxuu ahay uu gabar Soomaaliyeed uu ilmo uga dhalo, kullu shayin yarjicu ilaa usuuli, asalkoodii ay yacni loo noqonayo. Dad Soomaaliyeed oo hal meel ka yimid oo hal meel ku dhashay oo hal meel ku koray, oo haddii mid uu qaldan yahay midka kale "Waryaahee, waryaahee, waryaahee" laisdhihi karo waayo, oo daris ahaan la isu waxayn karo. Ma ahan marka yacni gabdhihi yaryaraa iyo ilmihii hadda soo koraayay in wiilashii Soomaaliyeed loo xumeeyo dhinac kasta ay ka imaanayiin oo la yidhaaho yes, muslimiin haddaad ay yihiin Jameekaanka cidda aragtiin waa guursan kartiin. Dhaqanaa meesha ka guuraayo oo anaga waa la nabaad guurinooya. Carabtaa ugu soo sokaysaa maanta gabar aan wadankaas u dhalanin markay guursadaan.
Ayadoon waxaa la dhahaa yani inay wiilka iyada gacanta ku haysato camal ama ay bixiso, ayadoo intaasoo wiilal aan dhalin, xataa sharciga wadanka lama siinaa iqaamo. Iska dhaaf xukun ay ka qabatay iyo waxay ka noqoto. Carabta uga soo sokaysa maanta oon diin wadaagnaa, soo maahan? Oon dhihi karnaa ayagaa nooga soo sokeeya dadkan kaleento. Ayaga laftirkooda dadka reebo oo cunsuriyeeyo oo waxay maxaa waaye, wadan walba wuxuu leeyahay dhaqan iyo xeer u gaar ahaaneed. Wiilka Jareer ee maanta Soomaaliyeed wuxuu awood u leeyahay gurigiisa in ay intaasoo annagayna la dhasheen. Maxaa example kale dadka loogu raadina? Adeerkayaa dhalay, hooyadoodaa jileece. Abtigeeyaa dhalay, hooyadoodaa jileece. Iska dhaaf adeerkii dhalay, annagii la ilma adeerta aheen xataa ayeeyaalkooda iyo dadkoodoo dhan yacni xushmad iyo karaamo iyo garab istaag u heeno oo xilli walba ka warqabno. Marka ninka Jamaican waxaas lagama helayo. Ninka Jamaican hooyadaa oo xanuunsan marna lagama yaabo inuu guriga soo seexisto, uu muxuu ahaay uu ka warqabo, uu biilo, uu ogaado, oo waxee waxa waaye adiga le ku aqaanaa, adna ani le i taqaanaa. Soomaaliya markaan joognay, aan koraynay ee aan yaryareen, aan waxaa maqli jirin: dameer rarkeeday ka orodaa, rar dadoobay u orodaa. Waan yaabi jiri, maxaa laga wadaa? Subxaan Allah, waan yaryareen. Waxaa laga wadaa waalidiinta aaday u aragti dheeraayeen. Macnaha gurigan hooshii ay gabadha ka qabanayso kaleeto ama wiilka uu ka qabanayo kale, markuu ka cararo guri kaleentuu rabaa inuu ku noolaa, dad kale u taga, asigoo dhalinyaro ahoo gurigan uu ku nool yahoo laga dhalay diidan. Markuu xaggii tago, howlaa loo dirsanaa, wax kastaa loo dirsanaa. Gabdho badan arrimahaasay samayn jireen. Gurigooday kasoo cararay, way ku imaanaysaa adoo dhar dhaqays. Markay ku imaato, dharkay kula dhaqaysaa, waxay kula hagaajinaysaa, way kula warwareysaa, maanta dhan hoolay kula heynaysaa. Gurigoodina way kasoo carartay. Way samayn jireen gabdho aad u fara badan. Markaasa waalidiinta waxay dhihi jireen: dameer rarkeeday ka orodaa, rar dadoo way orodaa. Marka waxaan diidanahay gabdhihii Soomaaliyeed in waddo looga dhigo ninkaa rabtiin aad guursan kartiin. Haddii ninkii la rabo la guursado, waalidiintii cidna ma ogaanaysa, sababtoo ninka Jamaican wuxuu ku dhahaa "No friends and families." Waa la wada ogyahay, waan wada ognahay, waan ka warqabnaa. Kii Carbeed aaba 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 asaas taagan oo Muslimka kula aha, meeqaan naqaana, meeqaan ehelna, meeqaan qaraabana, meeqaan Soomaalinimo u naqaanaa oo dhibaatada ay ku jiraan 20 sano, 30 sano iyagoo sharciyo leh aan waalidkoodii soo ziyaaran karin, oo ilmihii waalidkii, ilmihii ayay u ahaayeen, habaryarta u ahaayeen, eedada loo ahaayeen la dhalay aan u geyn karin, oon geyn karin, oon soo tusi karin waalidkii, oo la dhahaayo "No family and friends, ciddiinaan gaajaysan iyo meelahaas aa ka imaateen waxba igama gelin, adaan iscalfanay, keep going, fadhi halkaan, dhal, kadibna muxuu ahay, cun ee cab. Marka in rarkeeni aan ka cararno oo wiilashii Soomaaliyeed la yidhaha looma dul qaadan karo, nimanka Soomaaliyeed niman xun waa, nimanka Soomaaliyeed ma dhaqdaan gabdhihii, ma rabaan, si fiican uma dhaqdaan, nimankaas kaleeta romantic yaqaano, nimankaasoo kaleeta kan aho. Gabar kasta oo nin cadaan uu qabo, anaa halkan ka cadeyna, nin cadaan uu qabo, tii Ilaahay intuu una nadiifiye, u qurxiye, u hagaajiyey, yacni goonigeeda waa. Inkastoo asaga keliya le ay taqaan. Gabar kastoo nin cadaan qabto ama nin madow qabto, ninka keligiis ay taqaan. Aawo familkiisi, aawo cidihiisi, aawo dadkiisi? Waxaa laga yaaba qaarkood inay soo muslimeen oo diinba la wadaagin. Maxaa isku qabanaysid haddaa u tagtid hataa waalashooda aad ashashaysid? Ha, waxaa laga yaabaa in muxuu ahaay ayba ogoleen inaa aad booqatidood qaraabid. Waxaaba laga yaabaa inay ogoleen inay kusoo qaraabtaan. Ninka ajaanibka ah ee la guursanaya, ayadoo cunsurnimo ay jirin, gabar walbaba ninka ay rabto ay guursan karto, ay waxeen karto, laakiin wax la yani oo la dhayalsan karin aa jiro. Islaamnimadu waa la isku guursanaa, dhaqanaa la isku guursanaa. Wiilka Jareer ee Soomaaliyeed waa wiil dhaqankii ogol, waa aadaabtii, akhlaaqdii lagu soo koriyey, kala dambeyntii iyo sodohdii in la dhaqo oo la nadiifiyo oo la hagaajiyo. Ha, wiilasha waa noocaas. Gabagabadii, gunaanadkii, waxaan rabaa muuqaalkan inaan soo gabagabeeyo, intaas kusoo gabagabeeyo insha Allah. Intii aan dhihi lahaa waan dhahay. Ayadana muuqaalkan insha Allah inaad gaarsiisaan. Markuu gaarane waxaan ka codsanaa wixii markaas yani uga soo baxay in ayadana ay kasoo hadasho, sababtoo ah ayada waxay rabtay inay wax saxdo. Wiilkii waxay dhehaysaa yani qalad qalad laguma saxo. Iyadiyaa sii qaldan weli oo wiilkii kusii qaldamayso oo dhehayso muxuu ahaay Jamaican iyo wax iyo waa la aroosi karaa, laakiin cunsurnimaad wadaa, adigiyaa cunsurnimo wado. Catoosh cunsurnimo ma ahayn wuxuu waday iyo wuxuu ka cabanayay anigii wadanka u dhashay ee u dhashay muxuu ahaay Soomaali in la iga cararo. Maxaa keeni karo in dadkaas la waxeeyo? Waxyaabaha lagu raacayo waa loo jeedaa, waxyaabaha lagu raacayo waa loo jeedaa. Wax walbo ninka wadanka u dhashaa u xaq leh, waa taas. Wadan walbana yani meel aan laga soo marinaa jirto. Wadan walba oon isku dhadhajis lahayn, America aan isku dhadhaji karin, Canada aan isku dhadhaji karin, Finland aan isku dhadhajin karin, Kenya aan isku dhadhajin karin. Wadan walba xeer u goor ah, u gaar ah oo ayaga muxuu ahaay ay leeyihiin aa jiro. Marka dhaqan guur waaye.
Gabdhaha yar yar oo hadda yacni quruxda badan ee noo koraayo yaan wadooyin kaleenta lagu aroorinin oo la dhaqan rarin, oo hadhow anagaan waaweynaanayno, waalidka sii noqonayno, adiga kow ka tahay, cid yacni kusoo xasuusato, Qur-aan kuusoo aqriso markaad geeriyootid oo ani aan geeriyoodo yaan u baahanna. Maahan in qabriyadana lagu iloobo, ma rabno. Marka dhaqankeennana Islaamka ka sokow, dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan aan ilmaha ku korinayno ab ka ab, waalidiintiina dhalay iyo kuwii sii dhalay ee geeriyooday inaan barno, oy markay tukadaan Qur-aanka u aqriyaano, sadaqada u bixiyaano, xasuustaan. Ha waxa waaye waa lasoo dhoofay, ma aha waxaan isku milmi karin in laisku milo yaa dhibaato ah. Milan haddii uu wax milanka isu diidaayo, hal iyo laba iyo saddex iyo is arkooto way isguursan karaan, laakiin maaha inaan dhahno dadkaas hadday islaamiyin waa la guursan karaa. Islaamnimadooda in lagu guursado cidna ma diidano, laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay ninka maanta tusaale ahaan Jameykaankan kusoo celcelimo oo u badnaa hadalka, ha ninkaas Jameykaanka ah ama ninkan kaleento wadankoo raba ha u dhasho ah, markii muxuu ahaay uu soo muslimo ee gabadha ay guursanayso, haddii xataa aa u sheegtid oo tiraahid, "Brother, you are best jareer, but Somali jareer no best," maxaa u sheegaysaa? Sababtoo way isku arag eg yihiin. Markay isku arag eg yihiin kanaa dhooysaa best yaa tahay. Foolxumo waayo oo la dhex fadhiya kow dheh. Yaanan diinta lagu dhuumanin, diinta dhuumasho ma gasho. Wiilasha Soomaaliyeed ha loo sabro, gabdhihii aan barno inay wiilashaas ay guursadaan, meel walba ayagoo ku nool ay guursan karaan, dhaqan karaan, sida wiilashaan kaleba yacni lugaha loogu dhaqaayo. Qaar lugaha u dhaqaayo aan aragnay nimanka cadaanka ah, wiilka Soomaaliyeed aan u ogoleen. Qaar waxaan aragnay lugihiisa dhudhunkanaayo. Waxaasoo dhan muxuu ahaay? Waxaa laan u arkaa aniga Naciimo ahaan, dameer rarteeday ka orodaa, rarta dadoobay u orodaa. Waa annagiyo wiilasheenii aan asturan lahayn oon qurxisan lahayn oon ammaani lahayn oon dhihi lahayn tootoosanow aan ka cararnay, oo kuwo kaleento aan tootoosinoono. Ha ayaga marka kuma faraxsane, way nala yaaban yihiin. Haddaa ogaan leedahin haddii kale, waa nalala yaaban yahay, caalamkii waa nalala yaaban yahay, sababtoo historygeeni, taariikhdeena way qoran tahay. Soomaali in badan ab 4.5 lagu sheegoya. Kii kale markii la guursaday ajaanibka ahaa wuxuu dhahaa hadihi fursa, yani fursad le arrinkan lagu raadinooya maahane, dad la dhashay ka cararayana dadkan jiro. Waa la ogyahay, historygan way qorantay, taariikhda way qorantay. Marka insha Allah gabdhaha yar yar ee soo koraaya yaan la marin habaabinin, ee wadada saxda ah aan ku toosino, si markii aan adduunkan aan ka tagno dad naga warqabo oo muxuu ahaay caa'iladii iyo dadkii annaga aan kasoo jeednay ilmo xasuusta oo ogaada. Meelahanaa lagu dhadhalay, ninkaasaa loo dhadhalay, aawe habaryartaa, aawe eedadaa, aaway waalidkii adig ku dhalay, aawe dariskii aa la soo kortay, ma yaqaaniin. Hooyadayaa waxay ahaan jirtay black Soomaali, intaas aan kuu taalo. Marka insha Allah kulli shay yarjic ilaa usuulihi. Geedna waxay dhaheen Soomaali qolofaan lahayn ma qabsato. Catoosh arrinta uu ka cabanayana ma ahan cunsuriyeen, ee waxa waaye arrin in kor loo qaado oo laga hadlo mudan oona sax ah. Marka insha Allah soo muxuu ahaay sax sax waxaa tiri qalad qalad laguma saxo, adigaa sii qaldamooyo. Marka insha Allah marka ani commentigan videogan uu kusoo gaaro ee aad insha Allah kasoo jawaabaysid, waxaan kaa codsanaa inuu commentiga kuu furnaado insha Allah oo aadan xirin haddii Ilaa yiraa, si qof walba aragtidiisa uuga soo dhiibto. Ilaan markii aa hadal aad kasoo hadashid waa inuu commentiga kuu furnaada, qof kastana aragtidiisa uu soo dhiibtaa. Yani haddii commentiga uu xiran yahay, hee xagee oo qof walba aragtidiisa fikirkiisa uu ku dhiibanaa? Waa may bulshada maanta insha Allah shanta qaarad ee caalamka ku sugan codkeyga inuu soo gaaro, kadibna ay aragtidooda kasoo baxsadaan. Qof walba xur waa u furan yahay commentiga, waana kasoo hadli kartiin. Inta caqliga iyo garaadka u saaxiibka ah hadalka aan ka hadlay iyay kolkolaareynayeen, ay tafsiirinayeen, kadibna ay kasoo hadlayeen. Subxaan Allah, yacni daliilaadka aayadda markii lasoo qaadanayo waa in meeshii ay ku habbooneed la dhigi karaa. Maaha yacni Nabi Maxamed waxa ahay sala Allahu calayhi wasalam, Abubakara ahay, Salmaan Alfarisiya ahay. Dadkaas waa dadkii soo halgamay oo reebeen laa faraq bayna alcarab walcajam, carab iyo cajam faraq uma dhexeey. Intii ka horreysay dhibaato weynaa taagneyd oo aad usii xun, oo suntaas ay tahay weliba suntii ay carabtii, yacni nebiga intaan lasoo dirin ka hor wixii xilli jaahiliyada ay ku dhaqmi jireen. Waayo waxaa maanta oo 2022-ka la joogo annaga aan ku dhaqmooyno oo loo baahan yahay inaan aad u kacno oon iska reebno. Waa in salaam waxaan idin leeyahay, waa halkudhigeeni iyo Ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.